Ya marka waxaan idiin sheegayaa, aan uga socdaa Gurguurte ama dhiiqa ninkanaa u bixiseen ama madaxweyne Soomaaliyeed ugu yeedhayseen, arrinkii Soomaaliyeed dad kalaa maamulaya. Waa waxaan u socda, eeg halkan ka bilaabay soo maaragtaan. Markaa ubadka iyo naagaha iyo carruurta iyo wax baynaynu geenna miyaan ahayn? Sawaaxili baa doonaya inuu waxaa ka sheekeeyo. Markaa inaad inta dabaq dheer fuusho iska soo tuurto miyaan ahayn? Sidii ninkii yidhi ilaa beer bilaanooli, Cumar Asko, Cumar Asko Xasan Jigan dhalay ee yidhi war gaadhiga qaad, waar inaad ilaa beer gee buu yidhi, mise waa ku qaadi mayna, naga deg. Dee toggaa tog dheer oo soo rogmaday ayuu isku tuura, ilaa beer bilaanooli buu yidhi. Marka mar haddii arrinkaagii sidaa loogu jiro oo maamullo kale oo kula siman oo kaa yaryar oo kaa daciifsan oo kaa maskax yari ku wareegayaan, inaad ubadka iyo carruurta iyo dadnimadana dhiibtaan wey. Anigu waxbaan idiin sheegaya, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay ummaddii Soomaaliyeed ninkii loo cumaamaday Soomaalinimo intuu halkaa iska dhigay iyo wixii loo dhaariyey iyo kitaabkii Ilaahay uu gacanta saaray intuu halkaa iska dhigay, ayuu niman wax allaale waxay yihiin aanan garanayn ayuu yidhi taladiinaan dhegaysanaynaa, noo taliya haddaanu nahay Soomaali. Waa ninkii aad u dhaarateen, waa ninkii cabaadayey, waa ninkii Farmaajo ka shaahi waayey, waa ninkii laga kaaji kari waayey, waa ninkii laga fadhiisan waayey, waa ninkii aad ogeyd, waa ninka dekedaa Berbere iibiyey, waa ninka meel walba rogay, waa ninka noocaas. Waxaan uga socdaa taa beesha Hawiye la yidhaahdo iyo beesha Isaaq la yidhaahdaa, Ilaahayna garan maayaan, aadmina garan maayaan. Caadifad xun xun xun. Bal imika haddii aad tidhaahdo war Soomaali, haddayaga calankii Soomaaliyeed bay sitaan, haddana dadkii bay kala gurayaan qabyaalad, Daarood, Daarood, Daarood. Daarood miyaanu Soomaali ahayn? Raxan Weyn miyaanay Soomaali ahayn? Bal ummaddii Soomaaliyeed ayaa waxaa loo fadhiistay Xamar oo dhiiggoodii la kala miiranaya. Markaa Gurguurtow, ama ina Cumar Geella ha kuu taliyo ama kukuuyada bilaanaasiya ha kuu taliso, ummadda Soomaaliyeed Ilaah bay leeyihin, Ilaahay bay leeyihin, Ilaahay abuurtay ba u maqan. Wax kastaad adigu dhigto, ta Ilaahay baa meela, tii Ilaahay dhigay unbaa dhigan, ogaada. Ma garanaysaa? Taasina waa taa. Ta kale, waxaynu ognahay codkii aan shalay idiin saaray dee taani oo balanbalaya oo silcaya oo saxariiraya oo doonaya ninka layaa Cali Barre in dhabarka laga toogto. Kii horena hadiyad loo bixiyey, war raggii la shaqaynayeen laa warortoo iskaga taga, dariskiin way idin dhaleen oo waa ka qabtaan. Ilaahay haddaa garanaysaan, gurigan hooyadiinna ma lehe, iskaga taga. Markaa saaka waxaan idin leeyahay niman yo Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeede, waxaan idin leeyahay meesha waxba idinma yaallin. Wax garadnimay ma 15 bay ahayd mise 16 SYL-ka nimankii la odhan jiro? Ilaahay baan idinku dhaariyey. Maantana generation to generation inta populationkiina waa garanaysaa. Waxaa garan weydeen war tuugtan daalimiintaa iska qabta, tuug ba u sacabinaysaa. Bal qoodhin iyo xalidan waxaa nahaystaa Cali Mareexaan oo niman Muuse Cabdalle maalin dhowtana ka cabanayeen. Nimankii Muuse Cabdalle ka cabanayeen waxaan leeyahay waxay og tihiin, waxay og tihiin oo nambarka u soo qorayeen dadka, waxay og tihiin nimankaas, waxay og tihiin nimankaas aad aragtaan ee maalintii dhoweytana ka hadlayay lahaa, maxay ahayd nimankaa aad arkayseen. Waxaan idin leeyahay niman yahow, meeshan anigu madaxaan gacanta saaray, madaxa yaan gacanta saaray, waan yaabanaha ummaddan meesha lagu wado iyo sida loo wado. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Isaaq oo dhan oo barooranaya oo Calaso kaba siiyey 100 kabood u soo diray oo barooranaya oo ku barooranaya dhul aanay lahayn. Ilaahay baan idinku dhaariya, ummad jabaysa mata. Dhiig Daarood iyo dhiig Dhulbahantay ku socdaan. Hadda Dhulbahanta waxba kama haysato, waxaanu ka hayna mooyaane wax allaale wuxuu naga hayaa ma jiro, oo wallaahaya oo bilaahi oo tallahaya. Intii hadda bal eega dadku say u kala gubaysan yihiin. Way geli karayeen, inkastaanay dee haysan karayn, way rafici karayeenoo sidii loo burburiyey yay Oog iyo Caynaba iyo meel walba, Ceel Dhaab iyo Habarheshay ay degaandegaan uga dhigi lahaayeen. Se waxay ogaadeen inaanay la gelin dagaal reer miyi, waayo aafaduu leeyahay buu jira, waatay ka ilaaliyeen. Waayo Isaaqani ma yaqaano taa. Wakaa galay, wakaa Ceelafweyn ka socda, Cali Saahid wakaa ka socda, Soolo wataa, Sanaagna wataa, Togdheerna wataa. Maxaan idin idhi? Dagaal Sool iyo Sanaag iyo Togdheer loogu talagalay wey. Markaasaa ina Cali Waraabe wuxuu ka ciyayaa isna Gabiile. Bal ka war, hayaay hayaay, waa si dabkaasi ugu socda bari. Nin naf idin hayaa wallaahi kuma jiro. Aabbihiinna ku dhaho inan yaroo ina Maamalyuun la odhan jiray oo dhacay oo aad ogeydeen, aabbihii Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye beer weyn ayuu ku lahaa meesha lagu ilaa Ceergaabo. Intuu beertii iibiyey weynayd iyo dhulkii iyo wixii odaygu ka dhintay intuu xaraashay yuu Jigjiga Yar iyo badda castigii kaasoo midhan baa dagaal ku soo oogaya. Ina Gaafaadhi aabbihii oo kii uu ka sheekeynayay Buurmadow gaajo, isagoo intaasoo lacag haysta, aabbihii gaajaa dishay. Ninka ina Sharabaad la yidhaahdee guddoomiyaha madbacadda Jigjigaya guryaha uga dhisan Sanaag buu ka soo jeedaa, waa ragga dabka hurinaya. Ina Agagas aa ogeydeen oo Boqor Buudma loo samaystay. Dhibaatada markaa socotaa waxa weeye kii u dhashay yaa gubaya, kii u dhashay baa ololinaya meeshan. Nin u socdo bari ma jiro. Haddaba kii u dhashay markuu diido, yaa doonaya markaa? Bal yaa doonaya? Yaa ku doonaya? Kii u dhashay baa ku diidane. Markaa doofaaradaa haddaan la yska qaban oo Muuse Abokor iyo Cumarow ninkaa ina Kaahine hudheelkiina fadhiya la yidhaahdo isha Caynaba idiin degay, haddaydan dilin ballanka Ilaahay, tani waa sahalo Ceelaf Weyn iyo waxaniye halkana wuu ka shidaya, wuu ka shidaya. Anigay weydiiye, fal iyo faal iyo qurun iyo qashaabiir iyo kudaafad ba idin soo galay. Wax alaale waxa isku haystaana ma jiro. Marka waxaan leeyahay beelaha islaynayo, arrinkaas idinku idinku xidhay, cid idin heshiisiinaysaa wallaahi ma jirto. Toobad keena, isu kaalaya, waxa idinku kala maqan waa iska wada garanaysaan, isu kaalaya Ilaahay haddaa garanaysaan oo idinku iskala qabta. Cid idinkala qabanaysa wallaahi ma jirto. Cid idinkala qabanaysa, cid isku sii darta mooye, gaaska ku sii darta mooyaane, wallaahi ma jirto, ma jirto. Markaa waxaan leeyahay Ilaahay haddaa garanaysaan joojiya. Cid idiin imanaysaa oo Ilaahay abuurtay cid isku kiin dirta mooyaane wallaahi ma jirto. Wallaahi baan idin waniga idin dhaartay. Waayo 3 sannadood baad dagaalamaysaan halkaa ka qaylinayay. Saddexdaas sannadood ee aa isdilayseene hore ee aan qaylinayay, 3 jeer baa Biciide aniga wuxuu ii soo diray in lay dilo, assassination laygu dilo, oo wallaahi oo nimankii qorsheeyey WhatsApp baa laga hadlay, waa la qorsheeyey. Nimankii ii qorsheeyey bay la soo hadlay, been idiin sheegi maayo, oo yidhi nacaf nacaf. 3 jeer ayaa Biciida isku dayay inuu dilo.
Hadda waa nimankan waxa ka celinaya oo la yidhi nin daraag kalaakeeda amase daraagiska qaata aanu diro mid halkan jooga. Marka yara Asli Maydi buu ahaa barnaamijka soo dhiga Asli Maydi oo niman Majeerteena dhacay. Been wallahi hadda idiin sheegi maayo, laba jeerra waxay ahaayeen biciidaha kale ee Bahayo oo dee markay Sacad Yoonis isdilayeen, iyagiibaa golihii ay samaysteen isku dhex qabsaday oo isku dhex qabsadeen. Wixii aan ka hadlayay markuu soo afjarmay ayay dib u fiirsadeen. Dee ila waxgarad lama waayey. Nimanka waxay yidhahdeen, "Niyow, Ilaahay baan ku dilin, laakiinse waan xadhiggaaga waa maleegnay, nacaf ya." Waxaan ku yidhi, dee waktigaygii un baan dhimanaya, saacaddaydii ma dhaafayo. Ama mid daraagis laga soo dira ama idinkuba bambe caadiya soo noqdo oo igu soo tuurmoo igu dhaca, timekayga ma dhaafayo. Maantana waxaan leeyahay, Ilaahay haddaad garanayso Biciido oo aa islaam tihiin, Sacad Yonusow dad islaama haddaad tihiin, dhiiggiina laydinkala raxaan shubaya lagu raaxaysanayo joojiya. Cid idiin imanaysaana ma jira, idinku sukaalaya halkaana ku joojiya dagaalka. Cid idiin imanaysa ma jirto, wax gaas ku sii qabta mooyaane. Cid idiin imanaysa, waayo wixii aa maamul sheegayseen idinka ayuu isku kiin dirayba si uu usii fadhiya meesha isagu tuu doonayo.